Intaa kadib, ajandaha horta maalintii dhoweyd waxaa loo bixiyey ifhamsii, qofba qof buu weydiiyey maxaa ka fahantay, maxaa ka tiri. Laakiin hadda wuxuu ku biyo shubtay oo aaday habkii dastuurka inu ku soo aadan inaynu dhammaystirno, wax ka beddelkiisa lagu sameeyeyna aynu ka doodno loo wajihi lahaa. Nuxurka doodda horta sideeda insha Allah waa halkaas. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto dastuurka. Dastuurku waa 143 qodob. Sida uu wax looga bedelayo iyo sida loo dhammaystirayana, sorry, isagaa sheegaya. Qodobka 132, 136, 137 baa sheegaya oo codka 15aad ku jira. Waxaa moodaa intii sharciyaddii laga baxay in uu sidii meel aan waxba ka jirin oo asaas ah in doodda dastuurka loo bedelay. Mudanayaasha horta waxaan ka codsanayaa markii halkan laga doodayo oo dastuur laga hadlayo ama arrimo sharci laga hadlayo, waxa sharcigu ogol yahay iyo sida sharciga waafaqsan ee wixii aan laga waayin oo hore looga ballamay in doodu sal looga dhigo oo base looga dhigo. Sida aad la socotaan dastuurkan 132 baa wuxuu sheegayaa sida wax looga bedelayo, isagaa isfasiraya, isagaa habraaciisa la imaanaya, isagay waajib tahay oo ku dhaaranay innaga iyo madaxda dalkuba inaan raacno. Isagaa wuxuu sheegayaa qodobka 132 farqadiisa kala duwan iyo 36 cidda xaqa u leh inay dastuurka wax ka beddelkiisa samayso. Haddaan marka ku noqdo yaa xaq ayaan lahayn doonaya, yaase xaqiisii garan waayey dastuurka ku lahaa. Baarlamaankan uga hormarayaa waxaan aaminsanahay inay garan waayeen maahee inay xoogaa ka degdegayaan mudanayaasha qaarkood in dastuurku iyagu hayaan, inay xaq u leeyihiin inay ka shaqeeyaan. Waxaa la yidhi in marka laysku dastuurka waa ka shaqayn karnaa, ninka la yidhi Allah u naxariista Sooraan baa wuxuu yidhi saaxiibkiis, niyow i aqoonso, dad i aqoonso. War waa tahay maya, dad i aqoonso. Hadda innagu waxaan leenahay barlamaankii Soomaaliya hanaloo aqoonsado, dastuurka baan ka shaqayn karnaa? Kama shaqayn karno. Waaba waajibkeenna aynu mushaar ku qaadanno ummadda hantideeda iyo waxaanu mas-uul uga nahay shuruucdeeda inaynu dadkana iyo dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladdana ku kontaroollo, inana ku dhaqanno, dhammaystirnana waa shaqadeena dhabta ah. Mudanayaal, waxaan is leeyahay baarlamaanku waa inuu qaataa, aaminaa inuu dastuurka xaq u leeyahay inuu ka doodo, wixii aqlabiyaddu noqoto oo sharci helana in ay ummadda u xeeriyaan, kabacdina afti dadweyne iyo meeshii loo gudbin lahaa oo isagu tilmaamayo loo gudbiyo. Qodob waa kaas. Dowladdeenna oo madaxweynuhu u horeeyo iyo ra-iisul wasaaruhu, waxaan aaminsanahay iyaguna inay shaqo ayaan lahayn ay qabteen. Dowladda toosin baan ku leenahay, talaan ku leenahay. Waxaan qabnaa inay xaydaamka dastuurka ku soo laabtaan. Dastuurku waxay iyagu ku leeyihiin isagaa tilmaamaya. Waxay hadda ku jiraan shaqadii guddiga dib u eegista ee madaxa bannaan ee dastuurka. Waxay fureen la tashiyo, waxay ka fureen magaalada aanu joogno huteeladeeda iyo xaafadaheeda. Maalin walba waxaa maqlaysaa dhowr qof oo hadday doonaan isku koondaabaa dastuurka ka shiraaya. Xaggee dastuurka kaga qoran tahay ilaa waa kani. Waxay dhigeen gogolo, waxay u yeereen dad mas-uuliyado hore ahaan jiray iyo dad marun issharaxay. Xaggee dastuurku waa kane ay ku dhaarteen oo aynu ku waardiyeynayno oo la dhamaystir ugu qoran tahay. Ninkii maalin issharaxayo intuu 40,000 bixiyey musharax madaxweyne noqdaba inuu yidhaahdo saamiley siyaasadeed baan ahay oo waa inaan dastuurka iyo doodiisa aniga bannaanka laygu soo qanciyaa, haddii kale gow iyo fig male. Waxay gobol u dhigeen ra'iisulyaal hore, madaxweynayaal hore oo kuwa maamul goboleed iyo kuwa dowladda dhexaan jiray. Xaggee dastuurka ka tilmaamaya? Horta meesha waxay naga jiraan oo la rabo inaynu toosinno.
Anigu waxaan aaminsanahay waa xukuumadda aynu baarlamaanka u nahay oo waajibka inagu tahay wixii hagaagsan inaynu ku taageero, wixii ay ka baxaan oo xaydaab sharciya inaan ku soo celinno. Yaa la tashi iska leh? La tashiga dastuurka waxaa iska leh guddiga madaxa bannaan. Qodobka 32 faqadda lixaad ee xarafka fa baa siinaya. Waxay u tegayaan bulshada qeybaheeda kala gedisan, waxay u tegayaan culummada, waxay aadayaan baadiyaha, waxay aadayaan cid kasta oo ama ururo ee qaabkay doonaan ba ha ahaadee bulshada oo sharciga waafaqsan la tashi kaloo samaynaya. Waxay noo sheegeen guddiga madax bannaanaa maalin dhawood aan la kulannay oo hore oo dastuurkii sameeyey kumeelgaarka ahaa, xataa inay nimankan jungalka ah oo dadka dhibayo buuraha ku jira markay samaynayeen ay u tageen oo dad u dirsadeen, iyagu uma tageen, dheheen war wixii aan diinta waafaqsanaan waxaad dadka ku leenaysaan ka soo fiiriya. Hadda meel kastana soo mareen. Waxaanu ognahay maalintii dastuurka kumeelgaarkaa la samaynayey oo Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Kampala Accord lagu soo dhammaystirayey, soo madaxweyneyaal hore horta ma jirin. Miyay dadka ku qabsadeen? Miyaa sita laga weydiiyey? Sow ra'iisul wasaarayaal hore ma jirin. Anigu waxaan joogay Garowe, Garowe 1 iyo Garowe 2, waana shaqaynayay. Waxaa joogay oo Puntland markaa madaxweyne ka ahaa oo noolaa madaxweyne Cabdi Xirsi, Allah u naxariisto, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, madaxweyne Cabdiqaasim, Maxamed Cabdi Yuusuf Geedi. Hal qof oo loo yeeray oo yiri ka tali maxay kula tahay ma jirin. Hal qof oo daanka ku dhegayna ma jirin. Afartii nin ee mas'uuliyadda dalka u haysay markaa baa soo saxiixday, mise intay ahaayeen ba saxiixeen, haddana wuu yaallaa inta soo saxiixday. Lix nin bay ahaayeen. Hadda waxaanu maraynaa 15 qof inay hadda meel gogol dhigato la dhaqaajin waayo. Waxaan u mahad celinayaa ciddii markaa xilka haysay oo ku dhiiratay iyadaa wax xaqu siinayo oo sharciga ah inay iyadu ku dhiirato oo dastuurka meel mariso oo lixdii madaxda markaa dalka ka ahaa. Waxaa kaloo mahad mudan ra'iisul hore iyo madaxweynayaashii wax dhintay wax nool oo joogay oo aan kula dhegin oo kursiga kula fadhiisan oo ku qabsan. Waxaan leenahay madaxda hore ee hadda waddanka joogta oo dastuurka looga marla'yahay iyo madaxda hadda kuraasta ku fadhidaba inay qolo walba dowrkeeda qaadato oo ay fahmaan qof aan halkan wax ugu qorayn inuusan soo aadin.
Xildhibaan, waqtigu kaa dhammaaday adoo mahadsan.
Waa qodob wax yar igu dar. Arrinta qodobka labaad wuxuu yahay, waxaa halkan doodeedu ku badatay oo soo noqnoqotay in la yidhaahdo dad gaara oo shirka Garowe u danle baa ajandaha soo dhex marsaday guddoonka. Arrintaa waa arrin golahana ceeb ku ah, guddoonkana ku ah. Waxaan uga jeednay guddoonku inay arrintaa ka jawaabaan, cidda meeshaan gafkaa ka tina apology ay ku noqoto. Hadday ka jawaabi waayeen annagaa sheegaynaa. Waa cid soo dhex marsan kartaa guddoonka ajandihiisa oo dana gaari ma jiraan, mana jirin. Mudanayaalo, waxaan idiin sheegaynaa dadkii hadda Garowe iyo Puntland ka soo jeedaa, haddaan meel kale wax ku dhammaan karina dadku u baahan yahay Garowe 1 iyo Garowe 2 baan Garowe 3 hala gogoshaana dastuurka laga laabayo diyaar baa una. Wax afka iyaga wax ku adag baa jiro, mala afkiina ku fiican oo ah inaan dastuurku meel kale ku dhammaan karin, waxna lagaga bedeli karin, waxna lagaga sheegi karin ilaa Garowe la geeyo. Diyaar baa u nahay. Waa run dowladdeenna qayb ka ah, ra'iisul wasaarihii baa hadda lalahaa heshiis buu soo galay, uu leeyahay dastuurka lambar 1 laga dhigo doodiisa. Raalli baan ka nahay. Soomaali meel khayr oo wax ugu dhammaadaan weeye, annagu ma hor istaagayno haddii la isla garto. Aad baa u ducaysantihiina, waa diyaar baa u nahay. Haddii kalena gafkaas waxaan rabnay annagu kamana mana soo dhex marsan, mana ogin in guddoonka iyo ciddii apology ka bixiyaan, dastuurkana cidda xaqalo ka shaqayso. Waa mahadsantihiin. Salamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.